Somaliland dhibaata haysata, bariga ka haysataa, bariga waa dad xalaashaday dhiigga, dhiigga dad xalaashaday weeyaan mogta. Maanta la dhaarinayaa, haddana waxa weeye marka dambe baa ballantii laga baxayaa. Aaway ballantii? Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Aaway kitaabka Ilahay? Aaway?
Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Hudaa, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiima, waxaana ugu horreyn diiradda saaray xaaladda nabadgelyo ee dalka, waxaana uu baaqu diray gobolada bariga Somaliland, waxaana isagoo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu baaqaya adkeynta amniga, kana faalloonaya ahmiyadda uu amnigu leeyahay bulshada, uu sheekhu yidhi.
Bal halkaa u fiirso, ilan wax medium ka maqalaa, ilan inta dadkaa la dhaarinaya bal u fiirso, ee kitaab gacanta loo saarayo, ee magaca Ilaahay lagu dhaaranayo, ee haddana la burinayo, bal u fiirso. Waad mana cajiib ahayn? Somaliland waxaan malaya waa la wada dhaariyey gebigeeda, in yarba haddhaan u malaynaya intaan la dhaarin. Nin walba kitaabkaa gacanta loo saaray, 50 50 baa loo dhaarinayaa. Anu meeshaasaan ka yaabaa horta, cajiib ah, meel dad la dhaarinayo oo marka la dhaariyo ee dhaartaa la dhammeeyo haddana la leeyahay berri wax kale la dilayo la leeyahay. Somaliland dhibaata haysata, bariga ka haysataa, bariga waa dad xalaashaday dhiigga, dhiigga dad xalaashaday weeyaan mogta. Dhiigga innaga dhiiggana aan nacayna waa dad waxba uma iyaga waa dad. Anu waxaan idhahdaa, war dadku mayna muslim ba ahayn? Maanta la dhaarinayaa, haddana waxa weeye marka dambe baa ballantii laga baxayaa. Aaway ballantii? Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. Aaway kitaabka Ilahay? Aaway? Sow ballan maha haddii ballanta laga tego? Muxuu nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam? Aayat almunaafiqi halaaa. Ninka munaafiqa calaamaadkiisu waa saddex. Marka uu warramaya been buu sheegaa, marka uu ballan qaadana ballanta uu ka baxaa, marka la aaminana uu khaayimaa. Soo ma nabigeenna sidaa yidhi? Ku salliya sala Allahu calayh wasalam. Yacni waa la yaabaa moogtahay dadkaas walaalaha annaayee muxuu ahaa dee beela ku wada nool lahay. War dad la dhaarinayo uun oo kitaabka Ilahay gacanta loo saarayo oo haddana berri ka baxaya oo haddana sahan dambe burinaya, war mayna muslimiin mayna jirin? See lagu soconaya bariga Somaliland? Anu waan la yaabaa. Anu horta Burcana sheekh ma dhaafin, ballan Barbara ma dhaafin, maan dhaafin moogta, magaalada Barbara maan dhaafin. Xamar malaha berigii 9 habeen baan joogay, laakiin waan maqlaa un dhulkaas inay Somaliland yihiin. Dee media maan ka aragnaa, laakiin waxa lala yaaba ah dad la dhaarinayo uuna ballantuun ka baxayo, dhiiguun daadinaya, dad qabiilnimo ku faanaya, qabiil ka faanayo, waxaa ka soo uraya dhulkaas. Yani waxa weeyaan waa wax khatar ah. Innaga waxaa laga yaabaa inaynaan garanaynin abtirsiintaada ama yani intaad nooshahay aabbaha iyo adeerka iyo muxuu awooga oo aana loo dilay maad garanaysaa? Mayna yarayn nin aana loo dilay kuma garanayo. Yacni waxa weeyaan lama garanayo. Halkaa waxa weeye aanu waxa weeyaan waa wixii jaahiligii jiray. Thari waxaa la dhaha waa wixii jaahiligii jiray, qabla alislaam bay jiraysay, in ninka markuu nin dilo in nin kale loo dilo, inuu markuu ninku uu dhiig galo in nin kale dhiiggiisa loo daadiyo. Waa markay ummadi baaba'aysa weeyaan. Dhiiggu meeshuu dhiig ku daata dhulka cidhiidhi baa ka dhaca, nolosha adkaata, barakadaa tegta, ummaddu way bahalowdaa. Anuu waxaan ka yaabay wallahi barigaa Somaliland waxa ka dhacaya, waayo dadkan dee aan walaalaha nahay aan wax wada leenahay oo maalin kasta dhibaatu ka taagan tahay. Somalilandba waxay waqtigooda ku qaadatay gebigeedba bariga Somaliland bay ku qaadatay, dhulkaa bariga ah dhiiguun la daadinayo, ree hebel uun lagu faanayo. Yacni waxa weeye kaaga daran, nin kastoo hadlaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay intii dhibatay ha u naxariisato, inta kalena Allah ha caafiyo. Ma dadkana loo ducaynaya? Dadkan sidan waxa weeye waa dhiirigelin, xitaa waxaa la leeyahay Ilaahaygiyo muxuu u gargaar baa la leeyahay. Wabitaali midda labaad, waxaa laga yaabaa ubadkeennu taariikhda dambe inay kelmado fara badan oo muxuu ahaa halkoodii la dhigay oo laga leexiyey in hadhow tooliyey laba garan waayeba. Waxaa ka mid ah jihaadka. Reer baa reer ku duulaya, wuxuu leeyahay jihaad baan wadnaa. Reerkii kale uu dagaal buu qaaday, wuxuu leeyahay mujaahidiin baan nahay. Iminka carruurta koraysa soo maad arag ee yaryar, waxaa laga yaabaa marka dambe inay iyagu u bartaanuun jihaadku reer hebel oo reer hebel ku duulayna u bartaan baa laga yaabaa. Nin walba intuu nin qoorta qabto buu korka jara, jihaad baa mujaahid baan ahayn buu odhanaya. Waa kelmado la qalday. War jihaadku waa kaa Falastiin ka socda. Jihaad haddaad maqasho, almujaahiduuna fii sabiili illaah waa Falastiin, soo maha? Kuwaa la dagaalamaya gaalada la dagaalamaya la iskugu tegey, jihaadku waa kuwaas. Gaal iyo muslim dagaalamaya jihaad la idhaha oo muslimiinta mujaahidiin la idhaahdo. Laakiin muslim muslim dilaya mujaahid lama idhaahdo. Muslim muslim dilaya lama odhan karo mujaahidiin baan nahay. In badan baan ka arkay qoladan muxuu ahaa Laascaanood, niman wadaadda oo ka hadlayoo leh Yacni jihaad baan ku jiraa. Wadaad kasta marka reerkooda la weeraro unbuu odhanayaa jihaad baad ku jirtaa, soo ma? Nin walba marka la weeraro, eeg diintii waxaan in diintii xitaa nin walba diintiisa au reer ka dhigay, soo moogid? Cishada nin walba reerkooda la weeraro buu leeyahay mujaahidiin baa tihiin. Waa laga wada aamusaa dagaalkaa kaa ka dhacay, waayo waxay wadaadadu waa aamusayaan. Nin walba reerkooda qabyaalad baa yaa jirta, nin walba reerkooda u turaya, laakiin reerkooda markay taabato ku leeyahay jihaadka ha la galo. War diinteena ma intaasay noqotay? Waa mashaakilka ina haysta weeyaan, moogta. War diintan, war magaca shayga magaciisa halkiisa ha la dhigo. War mujaahidku waa ninka Falastiin ee la dagaalamaya, muxuu ka dagaalamaya, muxuu halkaa ka dagaalamaya, ee biyaha laga jaray, ee muxuu nolosha loo diiday. Ninka maanta jihaad la odhan kara waa ninka halkaa ka dagaalamaya, walaalayaal, ee dhulkoodii loo diiday, ee Masjidul Aqsa loo diiday, ee inay noolaadaan loo diiday. Wallahi jihaadku waa kuwa. Nin walaalkii dilaya mujaahid lama odhan karo. Nin walaalkii dilaya mujaahid lama odhan karo. Waxaan leenahay war diinta sideeda aan ugu dhaqanno. War diintii waan ka tegnay, tacaalimtii waa laga tegey, wallahi dhaqankii diintii waa laga dhaqaaqay. Waxaa hadhay oo keli ah inaan jumcadda iskugu imanno, inaan faralka wada tukanno, in muxuu ahaa la soomo, inaan dee sakada ninkii doonaya uu bixiyo, yani saa un loo qaatay dadkii daliil ay noqdaan, walaalka oo la dilaya aan laga nixin, nin walba walaalkii uu ku dhaganaysan yahay. Waar islaamnimadu waxa weeyaan waa in nolosha iithaar la sameeyo, ninba nin u jeclaada weeyaan. War diinta waa inaan isku jeclaano. War waa inaan xaqa u heelino. War waa inaan dulmiga dhexdeena ka joojino.
Falastiin iyo colaadda ka taagan ayuu sheekhu mar kale ka hadlay, waxaana uu diiradda saaray colaadii u dambeysay iyo weerarada ay Yuhuuddu ku hayso ummadda muslimiinta ee Gaza, waxaana sheekha oo arrintaasi ka hadlaya uu mar kale tilmaamay.
Filistiin waa dad la dulmiyey. Soomaaliya la jaar unbaa malaha wax ka unbaa malaha unbaa wax ka qaban lahaa. Dadka muslimiinta waad aragtay inta baddaa ku dhimanaysa maanta ee tahriibaysa, ee bad biyuhu ay liqayaan. Hadday halkaa tegi lahayn waxuun bay u qaban lahayn, soo ma? Ilaa waa kala tahriibaya, meel walba la tagayay, inkastoo meel la tagaabana jirin, adduunya loo wada tahriibaya leen. Waxa badal maxaa lasku tuuraya? Soo adduunya maaha. Ilaan halkan waa lagu noolaanayaa, bini aadamka meesha oo dhega weeyi, laakiin waxa loo yaacaya waa xubu dunya. Hijradaasi waa hijra, waa hijra khatar ah. Waxaa loo socdaa, walaalayaal, dadka Ilaahay ha u gargaaro, shacbiga Ilaahay ha u gargaaro. Moogta inaan u ducaynaa waxa weye waa wax meesha yaalla weeyaan, waa wax laga naxa weeye, moogtay. Laakiin waxaa la idhaahdaa faaqidu shay laa yucdiika. Nin hadduu waxba haysanin muxuu ku siinayaa? Bini aadamka waxaad wax tartaa walaalka markaad wax haysato, laakiin dad iyagii baa soconaya, maxaa dad kale u qabanaynaa? Ilaahay dad shacbiga Falastiin Ilaahay caawiyo, shacb Falastiin Ilaahay waxaan leenahay in takunuu ta'lamuuna fa in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Hadday dhibaata gaadhay oo xanuunsanaysaan, gaalada way xanuunsanaysaa, laakiin maxay iyagu ay kaga duwan yihiin? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Iyagu waxay rajaynayaan ood rajaynaysaan baan leenahay waxayna gaaladu rajaynaynin. Iyagu kolka hadday dhintaanna jannay galayaan, soo ma? Laakiin gaaladu taa ma rajaynayaan, cadaab baa ka horraysa. Marka kolley dhimashadu waa xaq weeyaan, laakiin nasiib darra waxay haysataa dadka muslimiinta ee daawanaya kuwaas sidaa una eegaya, mogta maxaa la yidhi, saa uma daawanaya, nin walba saa buu daawanaya. War ummadda hanu ducayno. Ilaah Allah u gargaaro. Ilaah shacbiga Falastiin Allah u gargaaro. Allahuma ansur ahla shacb Falastiin. Ilaah u gargaar, Ilaahu cadowgooda uga gargaar, Ilaahu yahuudi iyo nasaarada kuwa ku urura Ilaah uga gargaar, Ilaahu libta sii, Ilaahu u gargaar, Ilaahu cajil naashir, Ilaahu cajil muxuu degdega Ilaahu sii, Ilaahu kuwa ku soo duulay gaalada Ilaahu, Ilaahgayo, Ilaahgayo halka Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu baabi, Ilaahu shacbiga Ilaahu u gurmo, Ilaahu nasri sii.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV.